Waxaan maqli jiray weatherka galbeedka layskuma halleeyo. Tiyo runaan idin tusayaa. Barafkii baa horta dhalaalaya, horey u yaallay. Waa aragtaan, koofiyada ma sito, gacmo gashi ma sito, jaakad weyn ma sito, ma garateen? Xaggan cadceedda markaan u baxo, cadceedda wataa. Jawigu waa balanced, waa fiican yahay, waa jawi lagu raaxaysan karo, waa jawiyada ku macaan in lagu ordo ama lagu lugeeyo socod dheer. 16-kii December ama December 16, galabnimo Talaada ah weeye. Shaqaan ka imi, markaan xaafadda imi waxaan garawsaday inuu jawigu aad u macaan yahay. Marka waxaan isiri, maaragtay, maalin maalin dhifaa winterka tan oo kale laga helaaye, ka faa'iidayso. Yaa hareerahaygu sidaan u egyihiin, waa barafku u dhalaalayaa, laakiin waddooyinka dhinacooda oo loo xaaray buu tuuran yahay, oo sidaad arki kartaan wakaa. Hareerahaygu waa nooca. Xaggaasaan deganay anugu ka yimid. Halkan iskuulkan waxaa la yidhahdaa Banaadir. Soomaali baa iskale dabcan. Waa elementary school, Banaadir Elementary. Yeah, a chance to grow, Banaadir Elementary. Good. Waa barafka milmaya, ujeedaan, wuu milmayaa, biyuu noqonayaa biyo. Marka waxaan samaynaynaa, socod baynu aadaynaa saaxiibayaal, waa lugaynaynaa, cabaar baynu lugaynaynaa. Yes, maalmahan oo kale waa chance dadka jecel bannaanka inay guriga uga baxaan. Ka faa'iidaysta saaxiibayaal. Anigu sidaas intaa taleefonkayga u eegayaa weatherka, sidaasaan u eegayaa goormay hagaagi doontaa, goormaad koorkan iyo koofiyaddan iyo waxaan dhigi doontaa. Yaa marka maantay noqotay, laakiin waa biririf yar, waa break, waa pause yar. Marka hadda cadceeddan ay libidho ee saacaddu 4ta meelaha tagto, magarasa siiradeedii bay kusoo noqonaysaa, qabowgii sidiisa buu imanaya. Laakiin intaasaan chancekaas ka faa'iidaysanaynaa. Yeah, wuu tuuran yahay, waa aragtaan. Ila daawada cabaar, ila lugeeya, kaalay ila lugey. Miyay ahayd beri aan Sweden joogay baa Facebook iyo maaqan meelay ahayd iyo TikTok waxaa socotay barnaamij la yidhahdo "Kaalay ila lugee", oo ay dhallinyarada habli iyo ragba intay isballansadaan la lugaynayo. Waana wax fiican, waa ra'yi aad u fiican. In la jimicsado waa wax wanaagsan oo la socdo. Cajiib. Ina mariya. Lugteeday, lugteeday. Haa, waxaan bartay, maogtahay, dhulkeenna Soomaaliyeed gobol walbaa lahjad gaar uu leeyahay, maogtahay. Shimbirta yaryar, anigu waa taa idiin sheego, xaafadayda waxaa looga yaqaan Deni Hilot. Hadda xaggan ku arkay, waan ku xasuustay, xagganay joogtaa. Marka qolada reer Hargeysana comment bay ii soo qoreen, waxay dhaheen annagu waxaan u naqaanaa yaryaro, yaryaraan u naqaanaa bay dhaheen, yaryaro. Beautiful. Barafka iyo jawigu markuu sidan u macaan yahay oo cadceeduna ay iftiiminayso, waa very bright, aad buu u ifayaa, caddaan dhay ah weeyaan. Soo aragtaan, waxaan tuuran waa baraf. Xaggana lagamaba xaarinba, dad unbaa ku lugayay, gawaarina way martay. Yes, galab aad u qurux badan saaxiibayaal, soo dhowaada. Asxaabteyda aad baan u salaamayaa, jamaahiirta Ayam Sahal YouTube channel sanooyinka la socda waa salaamayaa. Asxaabta cusub iyo xerta cusub iyo jamaahiirta cusub ee hadda isqortayna waa soo dhowaynaynaa. Ku soo dhowaada meel idinka jecel yahay, ku soo dhowaada dal iyo dad barasho, ku soo dhowaada dalxiis, ku soo dhowaada platform Soomaaliyeed. Halkaasuu saaran yahay Soomaaliyeed, hoos ugama dego, ima deeqo baaquli iyo maamul beeleed, mana iyo cunsuri baas. Guri Soomaaliyeed ku soo dhowaada. Very good, let's go.
Oh my God, meelihii la xaaqay waa ku xaragoonaya halkan, laakiin waa bacaad, waa adoo maaragtay meel doox ah ama tog bacaad ah dhex lugaynaya, sidaa u taqaano mujada oh oo kale waa ku daalaysaa, yacni cagtaasaa usoo siibanaysa. Good, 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 let's go. Rag waa socod, ragga socodku waa u door haddii mawdku daayee, hees baa ahayd yaa. Taawaradan intay laala egyihiin fiiri, waa kuwa korontada xejinaya baan u malaynaya. Haa, waa koronto, wax kale maba ahaba, waa koronto weeyaan. Yep, go, go, go. Dadku way lugeynayaan, qofkii qofna gaar buu u lugeynayaa, dadka qaarka eyda haystaana eydooda la lugeynayaan. Ya, so cajiib, hala lugeeyo. Cadceeddaa beenbeentee yartaan ka faa'iidaysanaynaa intay jirto, ku dhex lugeynaynaa. Ya, hello. Ya, so aan ku ixtiraamayay waa inaan wejiga ka saaro kaamarada ma doonayn, laakiin ya, dadku xataa haddaanay ku jeclayn way ku ismail garaynayaan. Ya, I don't know. Yep, way naga istaageen. So very good. Xaggan tareen baa maraa dhinaca. Waa la lugaynayaa, waa la lugaynayaa, saaxiib yaal. Webigii baan tusayaa oo aanan samarkii inoogu dambeysay, webigii oo samarkii inoogu dambeysay, berigii dhirtu cagaarayd. Ma garanaysaa in doonayna in isla soo aragno misna webigan aalaaba ku dhex lugeeya, ku dhinac lugay hay baan ku dhinac lugeeyaa. Yep. So oh, meeshii dadka lama xaadhin, laakiin meeshii baaskiilada la xaaqay. Awal halkana dadku ka leexan jireen. Let's go here. Barafkaan dul maraynaa. Okay, good. Woohoo. Wow. Webigii baraf buu noqday, biyihii waa fariisteen. Oh my God, waxalade waxaa cad aad ujeedaan dhirta ka xageeyaa waa webigii saa u qulqulayayo. Yaa biyihiisu xawliga ku socdeen, dhagax buu noqday, wuu fariistay. Xaggaa meelah oo laga yargeli karo, loo dhowaan karo baan tegaynaa, waan idin tusayaa, waan sii wadaa inaan duubo. Ya, risk baynu qaadanaynaa, waxaan ku daadegaynaa sallaankan oo webiga gala. Gebigiisa dhan baraf baa qariyay, in yar in yar baa ka muuqata, laakiin waynu taxadaraynaa. Ina keena, waa halis weeyaan. Oh my God, webigiiyo baraf noqon ku socnaa. Webiga kuma dul soconaya, riskigaa ma qaadanayo. Laakiin riskiga aan qaadanayo waxa weye jaranjartan barafkaa inaan ka dego oon ku dhowaado, aan webiga si fiican idiin tuso. Ya, because nafteeda waan jeclahay, haddaana nafteeda jeclaan. Halkanaa webigu ka bilaabanaya. Marka mujadan dad baa ku kor socday, dad baa ku kor lugeeyey, waa lagu dul lugeeyey, yacni dushiisaa biyaha lagu lugeeyey. Ma aragtaan? Soo ma aragtaan? Waa lagu kor lugeeyey. So webigii aad arki jirteen oo Mississippi River dhagaxa buu noqday, wuu fadhiyaa wakaa ilaa ishaadu ka libdhayso. Xaggaasuu ka yimaadaa webiga qulqulkiisu, dhinacaasuu aadaa. Ma fahamteen? Dabcan kor waa ka adag yahay, laakiin hoosta hoose gunta mindhaa wuu soconaya, khasab weeyaan, sababta webigu waa webi biyo badan oo aad u ballaaran oo intiina badan aad garanaysaan, marar badanna aniga aad fidooyaadasheeda ka dhex aragteen. Yah, xaggaa intuu ballac leegi oo arta ballaca dee dherarkana waaba aragtaan, intuu gooyo waa taqaanin. Waa mid ka mid ah labada webi oo ugu waaweyn Maraykanka. Yeah, so waa aragtaan siduu garoon u noqday. Dad baa caadi ugu dhex lugeeyey, ku kor ciyaaray halkaas meela. Kaamaradaydu ma garanaysaa si fiican inay idin tusayso ma garanayo. Si fiican baa dadku ugu kor damaashaadeen oo dad baa wax moodaa inay kubad ku ciyaareen. Yeah, so Welcome to Mississippi oo barafoobay, Mississippi River oo barafoobay, ku soo dhowaada. Waa aragtaa soo maa? Mississippi River oo baraf noqday baa idin tusaynaa. Aad iyo aad jaranjarteennii aanu ka soo kornay, ka soo degnay baan koraynaa oo barafka badnayd. Ina bixiya. Ya si aad qaarkii hore iila socday, waa webigii inta imaado aan biyihiisa intay jaranjartaan ka degay iyo mid dhinacaasa maaqan meel ay ahayde aan idin tusayey weeyaan. Marar badanna waa idin tusay. So waxaan ku noqonayaa meesha la xaaqay. Maanta dhan kuma dhex kuma dullugeyn karo barafkan, kuma waan ku daalayaa. Xaggan aan goynayaa, meeshaas oo ay dowladda hoose xaaqday baan maraynaa. Yaa waa aragtaan, gacmahaygu bannaanka ii yaallaan, ma wato koofiyad, ma wato. Koorkan yar un baan wataa, koorkii kaloo weynaa oo koofiyadda lahaana ma wato, gacmihii ma wato. Yaa waa lagu xiiqayaa barafka haddaa ku kor lugayso, waa xiiqaysaa. Waa qof bacaad ku orday oo kale, waa qof bacaad ku orday. Haddaa ku kor lugayso waa daalaysaa. Xaggaasna waa downtownka magaaladan deganahay ee Minneapolis. Marka intaan ka gaari karo waan cabaar idisla lugaynaynaa haddii Rabbi idmo. Muuqaalkeennu maanta waxa weeye layskuma hadleeyo weatherka galbeedka, yaa layskuma hadleeyo. Maalina waa sidan oo kale ku farxad gelinayaa, berritana wuu kaa oohinayaa isagoo storms wata iyo baraf dhagax ah iyo qabow wadna taabad ah yuu berrina kugu imanayaa. Marka jaaniska yaraad hesho baa laga faa'iidaystaa oo lagu lugeeyaa, hawada lagu qaataa. Aad baan u jeclahay inaan bannaanka ka joogo xaafadayda in allaale intii aan kari karo. Dadkii sanooyinka ila socday oo social media igala socday way garanayaan. Ya wow. Yeah, Soomaalidu meelahan ay carcarari jirtay, qaar badan baa xataa iyagoo sharciyale guryaha isku xiray oo cabsanaya. Marka Soomaalidana baqdin laguma aqoon ee wax la bajaqiyey calankii stateka iyo calankii dalka. Calankaa kale ma garanayo cidda iska leh. Oh, halkan waa park, Sheridan Memorial Park. Sheridan Memorial Park waa idin tusayaa. Wakaa halkaasaan joogaa. Sheridan Memorial Park waa Veterans Memorial. Waa waxaa lagu xasuustaa dadkii waddankan usoo shaqeeyey, gaar ahaan ciidamada iyo waxyaabahaas waddankan ama gudo ama dibad uga soo dagaalamay oo usoo shaqeeyey. Yacni inta badan militariga ah sidaasoo kale loo maamusaa. Good. Wow. Haye soconee, haye soconee. Barafkeeda ay dhulkaan cagaarka idinku tusi jiray baan baraf idinku tusayaa, saaxiibayaal. Webigii weli waa ay dhinac socdaa, waa kan. Webigu way dhinac socdaa, Mississippi River way dhinac socdaa. Ha. Korkayga baabuur baa aad waxa maraysa, waa freeway ama highway sidaa u taqaana, waa korkayga nora bridgekan aan hoos marayo. Webigiina waa kaa xaggaa buundadu ka hareynaysa, wax yar buu ka dhalaalsan yahay barafka, soo ma jeedid? Waa muraayad muraayad, laakiin meelaha kale waa dhagax, wuu fadhiyaa. Yeah. Si fiican waad u aragtaan maaha? Wow. Hala lugeeyo, yaa hala lugeeyo. Dhirtii waa kaa dharkay dhigatay, waa qoryaad moodaysaa. Markii la gaaro Abril la gaarana waxay la soo wada baxaysaa cagaar. Waa Ilaahay qudraddiisa, yaa Ilaahay qudraddiisa weeyaan, awoodda Ilaahay ama biqudrat illaah. Hay yaa beautiful. Cadceeddii baa xaggaa ina iyadana nagala socota gabaldhaca galbeedka, halkaasay ka dhacaysaa. Dhinac bay martaa, dhinac bay ka soo baxdaa, dhinacaasay martaa, galbeedkay ka dhacdaa. Ya meel south west oo kale ah bay ka dhacdaa. Markaad tusaale ahaan Dadka Soomaaliya jooga si ay qiyaas ahaan u fahmaan meesha cadceedda Maraykanku ka dhacdo. Waa adoo tusaale ahaan adoo Gaalkacyo jooga ama Beledweyne jooga ama Boosaaso jooga, meesha ay kaa xigto Koonfur Galbeed halkaasoo kale ka dhacdaa. Meesha qoraxda caadiga ah ee Afrika galbeedka ka dhacdo, toos uga dhacdo. Hala yaa hala, hala yaa hala ya. Ha socoto. Bum, saaxiib yaal, meel kalaan imaaday, area kale oo downtownka u dhow. Downtownka kaa cadceeddii oo xilliyadii ugu dambeysay sii maraysa. Saacaddan fiirinayna. Let me tell you, waa saacaddu waa 3 alreadyna, waa dhacaysaa. Waa 3 3 daqiiqa dhiman, 2:27 weeyaan. Yeah, beautiful. Wow, look at this snowy. Amazing. Bridgekan aan ka dhex tusaynaa. Ooh, let me show you here. Wow, look at this. Beautiful. Wow. Soo ma aragtaan barafkii webigii weeye, gacan ka mida webigii weeye, qayb kalena xaggaasay martaa. Waxaa u dhexaysa jasiiraddan, dhinacaasna qaar baa webiga ka mara, dhinacana qaar. Buundadaanna waa bir aan dhehe iyo loox bay hoos bay loox ka tahay, xaggana waa bir. Wow, beautiful. Xaggan waa jasiirad. Webigu qaar baa dhinacaa mara sidaa idiin sheegay, qaarna waa kan xaggan ka tusaa, dhinacaana qaarna mara. Dhulkani waa loox, laakiin inta kale waa bir. Bridgeka. Wow. Soo ma aragtaan? Si fiican baa halkan marka uga bogan kartaan. Waa dhagax, webigii dhagax buu noqday. Soo ma aragtaan? Waa micnaha wuxuu noqday baraf caadi ah, dhalo. Waa aragtaan, soo ma? Oh my God. Yes. Haye soconne, haye soconne, haye soconne, haye soconne. Maanta muuqaalkeennu waa haye soconne. Ya, maanta waa lugteeday iyo in laydin tuso xilliyada kala duwan, iyadoo baraf dhacayo, iyadoo barafkii milmayo, ayagoo aan baraf dhacayna, kulaylna jiro, dhulkana baraf yaallo, qabow aanu jirin. Ayaamihii hore waa arkaysa sidaan u jufnaa, yani wax xataa ma neefsan karin, xataa cabaar intaa sidaan idiin soo eego kaamarada si maaragtay caadi ah ugama aanan sheekayn karin. Inaan daqiiqad walba iska sii jeediyo oo aan gacmahayga iyo wejiga iyo afkayga xidha maahane. Ya, haddana waa aragtaan freedom. Ya, dhulku waa wada cad yahay, waa aragtaan. Xataa meeshaan ku soconaya waa white. Wow. So maalin maanta waa maalmaha, waa maalin ka mid a maalmaha dhifka ee aan ku raaxaysto jawiga. Hi, cute. Do you wanna say hi?
Yeah. Oh, he does. Do you want to say hi?
Yeah, hi, hi, hi. Hi.
Loves it.
Hi, hi, hi.
Oh my gosh, see, she
Cute, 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 cute.
A star.
Bye bye.
Bye. Thank you so much. Yeah, inay qaniintaan ka cabsanayay mogta. Afkooda ilkahoodaa la iska ilaaliya, laakiin meelaha kale laga taabta haddii doonaan mid baa kugu xanaaqaya, kaa dhex arkaya, ila kuma yaqaana moogta, qan buu ku siinaya. Hadhowna waxaa la odhan, "Oh, sorry, ma moodayn eygaygu inuu dadka qaniino." Ha, adigana haddee waa inaa markaa irbad lagugu duro oo dhakhtar tagto oo ilaa wax kastuu qabi karaa moogta. Inkastoo iyaga la daweeyo, waa la daweeyaa, iyagu dhakhaatiir bay leeyihiin, cusbitaallay leeyihiin. Ya, wow, cajiib, cajiib. Let's go, let's go. Indhihiisa wuxuu lahaa indhihiisa aad buu qurux badnaayeen. Waa arki doontaan muuqaalka markaad daawato. Indho qurux badan buu lahaa eygu. Waan idiin duubay. Ya, waan jeclahay xawayaanka. Halkan waxaa loo sameeyey shimbiraha. Waxaan ka hadlaya hadda shimbiro iyo waxbaan ka hadlaya moogta. Halkan buul shimbireed baa loo sameeyey. Fiiri, daloolkaa yar bay ka gelayaan. Waa shimbirihii yaryarada oo aan idiin sheegayey baa loo sameeyey. Geedkaasaa loogu sameeyey. Cajiib sida looga taxadaray, ka waran. Yaa dad caqli badan weeyaan. Yaa duurka cidlada ah baa guri shimbireed oo loox laga sameeyey loo gelinayaa, loogu dhejinayaa dhirta. Halkaa goormaa dadka yuu gaarayaa? I don't know. Yeah, so eyga wuxuu lahaa indho qurqurux badan oo midabkaan ku tilmaamo ma garanayo, jaalle iyo madow iyo waxba isugu jireen, ma garanayo. Waa hadhow muuqaalka markaan edit garaynaya si fiican u fiirsanaya. Yeah, wow, sidaasaa loo ordayaa maaragta. Waa la kala tegey adduunka, dadku waa kala tegey, aad buu kala adduunka, adduunyadu kala horreysaa mogta. Innaguna waxaan la halgamaynaa nolol maalmeedkii, sidaynu carruurteenna calooshooda u buuxin lahayd baynu halkaasan soo maraynaa. Iyaguna waxay soo mari lahaayaan siday isaga ridi lahaayeen wixii la cunay, siday isaga saari lahaayeen. Ma fahamteen? Waa cajiib. Halkan waa bridge train. Kan ayaa maanta risk risk baanu qaadanaynaa, risk risk. Oo halkan hadda ka hor baa tusaan malaynaya qof baa ku dhintay, memorialkiisa, xasuustiisiiba halkan ah. Qof baa ku dhintay, waxaa la yidhaahdaa magaciisa waxaa la yidhahdaa Joshua. Waa kan sawirkiisa xitaa waa kaa, soo maaragtid, maaragtaana waa kaa, waa xasuustiisa. Marka waxaa laga yaabaa halkan inuu ka dhacay oo webigan ku dhintay, meeshan inuu ku dhintay baa laga yaabaa. Laga yaabaa ma waaba tahayba meesha sababta loo halkan memorialkiisa loogu sameeyey. Weliba wuu kalluumaysanayay. Okay, bahashi kalluunka lagu jillaabanayay, jillaabtii baa suran, ma fahamtay? Marka xasuusihiisii R muxuu ahaa, RIP. Mujeda, wow, smile, be kind, soo ma jeedid? Rest in peace iyo waxbaa waxyaabaha qofka iyo love ku sawiray, qofba waxbuu u sameeyey. Waa okay. Goormuu dhintay? Wuxuu dhintay bishii 11aad saddexdeedii kun saga, maya, waa markuu dhashay weeye. Waa wuxuu dhashay 93dii, wuxuuna dhintay 2021kii, 2021kii bishii toddobaad kowdeedii 2021 buu dhintay. Is arki kartaan xilligu dhashana waa kaa, xilligu dhintayna waa kaa. Nin dhalinyaro ah buu ahaa, sawirkiisina waa kaa, oo aad webiga u jecel iyo meelahan aad u jecel, webiga ku sawiran yahay, soo ma jeedid? Wow, yeah. Oh, halkan waa tan akhrista, memorial spot to remember Joshua Shatak. This was one of Joshua's favorite. Yeah, marka waa meeshii oo uu isaga favorite u ahayd, maaha meesha ku dhintay, waa meeluu jeclaa inuu yimaado. Halkan wuu jeclaa inuu yimaado, mujada meeshuu jeclaa inuu yimaado waxa lagu sameeyey memorial. Wow, cajiib. Yes, Maria, let's go. Xaggan waa bridge train, baraf baa qariyey. Ma aadayno, meel baa dalooli karta, lugta la geli karnaa. Yaa kaamaradeenna caddaankan iyo miyay diideysaa? Waxay diideysaa barafkan cad, wada cad iyo arladan wada cad miyay diideysaa? Markuu cabaar duubo wuu isjarayaa.
Muuqaalkeen wuu isjarayaa. Qabow extreme-na ma jiro, kulayl extreme-na ma jiro. Labadaa wax bay isku damisaa, ma garanayo, bal waa fiirinaynaa. Haddaan fiirinaya markay isdamisaan akhrinayaa waxay soo saarto baan isla akhrinaynaa, ma garateen? Xaggaas waa downtownkii Minneapolis. Wow, beautiful. Dhinacaanan u jaraynaa, waa waddo tareen baan goynaynaa, train track. Halkan waxaa ku yaalla garoon lagu ciyaaro sportska noocyadiisa kala duwan. Marar badan baan waxaan arkay iyadoo kubadda cagta lagu ciyaarayo ama kubaddan Maraykanka ee footballka ay u yaqaanaan lagu ciyaarayo ama waxyaabo kala duwan lagu ciyaarayo. Marka waxaan rabaa inay kaamaradu isdamiso oon ka akhriyo. Markaa waxayna tiraa aan isla akhrino. Wow. Amazing. Whew. Ya muuqaalkeennu maanta intaasu ku saabsan yahay, gabagabow intaasu ku saabsan yahay. Wax yar baan idin sii tusayaa. Ma garanaysaa hortayda, kadibna waa ismacsalaameynaynaa. Waxaan ka rajaynayaa inaad muuqaalka like saari doontaan. Haddaadan subscribe ii ahayn, please subscribe my YouTube channel. Yo, barafka kugu filaa halkan. Wow, amazing day. Waa wax kale. Beautiful. Hi. Wow. Amazing, amazing, saaxiibayaal. Okay, inta aan ismaqal arag kan lamida ku kulmi doono, waa walaalkii Sahal Cismaan oo idin leh ha samaato Soomaaliya, ha noolaato. Bye bye, bye bye. Yeah, waxaa weeye meeshan Stone Arch Bridge, Stone Arch Bridge here. Wow, ila daawada. Meeshan waxaa weeye buundadii ugu horreysay. Hadda ka hor anoo hareeraheeda iyo duubaya aragteen waagaan waddankan iminana imi 2 sano ka hor. Halkan waa muuqaal baan ka sameeyey. Waa bridgekii ugu waa la barafoobay, mataqaanaa, waa la dhagaxoobay webigii weeye. Haddaa waa la barafoobay ama la dhagaxoobay maqli jirto, saas oo kale. Yeah, downtown Minneapolisna waa kaa. Yeah, wow, amay kaamaradu igaga dhacdaa meesha. Wow. Beautiful Minneapolis. Yeah. Xaggaan waxaan idin tusayaa wax webiga in xaggan currentigiisa xoog uga socdaa, qulqulkiisu. Dhagax maahan, wuu dhaqaaqsan yahay. Xaggaasna wuu iska leerogaya. Waxaas waa webiga isla rogaya. Wow. Wow, beautiful. Amazing.
Meeshaas day biyuhu ay ka soo dhacayaan 3 mitir, 4 mitir kadib waa dhagax. Soo ma aragtaan? Wow. Webigii baa fadhiistay. Xaggaasna waxaan u malaynayaa waa meel dam ah oo korontada laga dhaliyo. Wixii ka sokeeya waa baraf dhagaxa. Wow, cajiib.